Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, maxaa caawa socda. Shabeellada Hoose xaggey maraysaa? Habargidirtii joogtay yaa u maqan? Tala ma u baahan tahay? Puntland waxaa la dhisay Galmudug horteed, dhul Habargidirna ma sheegan. Xasan Sheekh Maxamuud ee dhikaarka uusan Aadan Yabaal ka qaybinayn, uusan Baydhaba ka qaybinayn, uusan Beledweyne ka qaybinayn, ee laga bilaabaya Gaalkacyo, waa colaad abuur uu doonayo inuu kusii kala fogeeyo ummaddii Soomaaliyeed oo kale irdhowday. Waa colaad beerid, dan Habargidir ugu jirtana lama arko. Waxgaradka Habargidir iyo siyaasiyiinta Habargidir iyo waxgaradka Habargidir meel ay joogaanba waxaa waajib ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan wada deganaan weynay magaalada Muqdisho, waxaan wada deganaan weynay oo ku noolaa weynay oo anigoo Jamaalaho guddoomiye ka ah inta madaxweyne noqday degmadii La Foole. Waxaa caawa dayacan Habargidirta joogta Shalambood, Marka, Buulamareer, Golweyn iyo meeshii la dhihi jirta Baraawe. Waxaa jooga Habargidir soocan. Caawa Janaale dadkii jooga 60% waa ka guureen. Ciidankii 14-kii keliyaha jooga. Barire iyo Awdheegle warkeeda ma jiro, danka ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad noqotay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii uu sheegay Siciid Gacmay ka gabiyow ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nin wax uu ka tegaya aan la arag, dadka isku gubaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo: Somaliland ayaa la fogeeyey, Puntland ayaan la fogeynin. Dadka reer Puntlandna hal talaan siinaya ee dowladda reer Puntland. Dadka reer Puntland, walaalayaal, dadkiina wacyigeliya, dadkiina u warrama. Annaka haddaan nahay reer Galmudug iyo haddaan nahay Habargidir, anigoo afkooda ku hadlaya, dhul aad leedihiin ma rabno. Galdogob baanaan xukumin, Jariibanaanan xukumin, adinkuna ma xukuntaan Hobyo iyo Xarar Dheere. Waa kala leenahay. Qabiilada dalkan loo kala xirtay, maamullaa la samaystay. Maamul 30 sano ku dhowaad ayay Puntland leedahay. Puntland hal maalin dhul Habargidir ma sheegan, ay dhikaar uma samaysan. Waxaan qorshaynta qaranka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gelinayso ay dhikaarkaas, haddii Ilaahay ku roon yahay, baqaaqa oo wasaqda leh, oo haddii Ilaahay ku roon yahay injirta, oo wax macnaa uu samaynaya aan la arag, oo doorasho meel looga qabanaya aan la arag, ee marka lagu qoro qofka yimaada xaggee ku dhalatay, Jariiban, Galmudugaa soo boodaysa. Saasaa la geshay. Waa ay dhikaar, haddii Ilaahay ku roon yahay, ah banaanbax beena beerta keen bugtii ha noo bilaabatee. Sidaa awgeed, walaalayaal, bini aadanka caadigaahu waxay gartaan waxa ku qaldan iyo waxa ku saxsan. Galmudug waxaa waajib ku ah, waxgaradka Habargidir waxaa waajib ku ah inay yidhaahdaan: Puntland Gaalkacyo dhex bartankeeda ayaa laba taargo aan ku kala leenahay, waan ku kala nabadgalnay, meeshooday joogaan, horteynay maamul samaysteen. Dhuusamareeb ma sheegan, Gaalkacyo ma sheegan, Hobyo ma sheegan, dhul kale ma sheegan. Walaalayaal, aan kala xishoonno. Caaway odaygii Abgaal ee Ingiriiska joogay, haanta ahaa ee Ingiriiska ciilka la fadhiya, Xamar yimid, wax kale uma baxsanayo. Hadalkii ina Baarqab hadal ka foolxunuu ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay magaaladan qabiil laguma wada joogi karo, qabiil maamul maahan. Annaka adiga maxaa lagugu keenay? Dameer yahow, dameer aan kale aan la arag, maxaa lagugu keenay? Galmaax Yoonis anigoo Galmaax maxaa lagugu keenay? Intee ka dagaashay? Historygaaga muxuu ahaa? Yaa magaaladan xoreeyey? Daciif iyo daciif ku dhalay. Maalin kasta way u fadhiyaan Abgaal siday ama madaxa iga dhufa lahaayeen way u fadhiyaan, ama colaad igu beeri lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan araado dadka reer Puntland: walaalayaal, saxaro qori dheera laysaga tiraa, isaga tira dadkiina. Qof kasta oo kamida ee dhikaarkaas qaata, sida Daacishta ula dagaashaan ula dagaala. Soomaalinimada yaan lainka fogeynin. Xasan Soomaalidu waa kala diray, dadkaana waa kala diray. Ka tashada dadka Habargidiroo wax gartana waxaa laga rabaa sida aan u hadlayo inay cod dheer ku hadlaan oo dhahaan: war Puntland, war lama kala gardarnaado, war boqolaal sano dadkaasu meeshay deganaa ayakaa iskale, war qabiil qabiil xukuma lama arko, war xildhibaanka ka yimaada Jariiban Puntland uu matalaa, war xildhibaanka Galdogoba ka yimaada Puntland uu matalaa, war maamulaa ka jira. War xaq waxay u lahaayeen in lagu garab istaaga dagaalka Calmiskaade, in buuq iyo tashuush lagu fura ma ahayn. War bal Aadan Yabaal gee, oo Ceel Dheer gee, oo Beledweyne gee, oo Baydhabo gee, oo Kismaayo gee, oo Beled Xaawo gee, oo Jilib gee. Bal fiiri ninkan 24-ka saac waxaa la maleegayaa xarig.
Ama Habargidir colaad loogu abuuro, ama Habargidir toosh loogu shido, ama Habargidir isbahaysiay samaysaheed loo burburiyo. Dhanka kale waxaa laga shaqaynayaa in xaafadda Hodan iyo Wardhiigley nin Abgaal loo soo magacaabo. Subax walba way ku maman yihiin, indhahooda kama qaldana, siyaasadooda, istaraatiijigooda kama qaldana, siday ama colaad noogu beeri lahaayeen, ama noo sii dhibaatay lahaayeen, ama noo kala diri lahaayeen. Walaalayaal, caaway Janaale waa laga qaxay. Shacabkii jooga 60% bara markay u qaxeen. Walaalayaal, Habargidir caawa waxay joogtaa Shalambood, Marka, Buulamareer, Buulo Golweyn iyo Barawe. Yaa u maqan? Dowlad ma haystaan. Yaa u maqan? Nabad xildhibaan ma haystaan. Yaa u maqan? Gurmad ma haystaan. Aaway raggii Habargi? Raggaas Habargidirtaahu waa raggii 15 May ka dagaalay oo ilka madoobayaalka ahaa. Ilaalinay u baahan yihiin. Inta goore goortay ninkii fahmaya, hilib waa nin waaye nin dabada ku dhegsaday. Rag waa haynaa, dhaqaalo waa haysanaa. Yaa isugu kaana duwa? Yaa garta dagaalka nagu socda? Yaa u fikiraya dadku waa tashanayaane? Walaalaha reer Puntland waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud weerar kale inku soo qaaday, weerar colaadinhu idinku soo qaaday. Shuqul kuma lihin, sax maahan, xilligeedii maahan. Ee dhikaarkaas dan Habargidir kuma jirto. Waa colaadin beelo dad wada deganoo nabada, meel nabada, dadkooda nabadaysteen, khawaarijta iska dhiciyeen, xornimo ay ku degan yihiin. In haddii Ilaahay ku roon yahay holac iyo dagaal iyo colaad iyo fidne la dhex geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud annaka dhulnama siinaya Habargidira. Muqdishaan ka joogi weynu, laba degma ka maraynaa. Ceelashow saaka barakicinayaa, African Village barakicinayaa. Shanaali iyo Barambood kuwa jooga iyo Buulamareer dan kama lahan. Marka kuwa jooga caawa ayakaa guryaha saaran, wax danahu kaleeyahay maal. Dhulkii waa laga kala qaxay, Afgooye ayakaa waardeysta. War walaalayaal, bini aadanku ilaa noocan, ilaa noocan, ilaa noocan bini aadan looma isticmaalo. Dhan kasta ayuu noo curyaaminayaa, dhaqaalahu naga qaadayaa. Odagaan caloosha kuusanoo hadda Xamar yimid, magaalada Muqdisho canshuuraa taalla. Yaa bixiya? Yaa canshuurta bixiya? Yaa canshuurta laga qaadaa? Muxuu soo doonay? Waa maxay historigiisa? Muxuu ku yimid? Kriteriyada haystaa? Abgaalaan ahay, galmaax, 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 galmaaxaan ahay. Oo maxaa ku timid? Maxaa lagugu doortay? Qurux laguguma dooran, xoog laguguma dooran, caqli laguguma dooran, halgan laguguma dooran, diin iyo warac laguguma dooran. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ummadoo ku xulatay oo si dimuqraadiya laguguma dooran, caqli lagu ogyahay laguguma dooran. Dameer yahow dameerka kale aan la arag. Waxaad noola imaanaysid ma hadalka ina baarqabo oo lagula had noola timaadeen? War walaalayaal, Soomaaliya inay gadoonto maahane qaab loo toosi kara male. Xasanna waa roga iyo Abgaal waa rogayaan. Sidaa awgeed waxaan afkayga ku bayaaminayaa war aan ka shallaysanayn oo mustaqbalkana la isu'aali doono. Jariiban waa Galmudug, waa Puntland. Jariiban waa, haddii Ilaahay ku roon yahay, meesha la dhihi jiray, meesha la Galdogob waa Puntland. Soomaali ma aha, Galmudug maahan. Horay uma ahayn, horteenay maamul samaysteen, maamul federaal ay leeyihiin. Dalkan isku xadgudbo. Finlandan aan joogo, magaaladan aan joogo, 50 kilomitro gees walbaa ayadaa xukunta. Barafka way ka xaaqdaa, geedaha ku yaallay leedahay, dadkaa ka soo adeegta, isbitaala loo soo aadaa, ambalastaa ka wada shaqaysa. Uma soo gudbi karta magaalada kale. Magaalada kale oo ku xigto Budhas Yarfa la yidhaahdo ma imaan karto, shuqul kuma lahan. Ayaduna inteedoo kale leedahay. Walaalayaal, lama kala gardarnaado. Adduunka waxa waaye cahdigaa lagu wada nool yahay. Dalkan federaal dastuurahuu leeyahay. In laisku xadgudbo looma baahna. Caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayo, gurigaaga aan dabka shido, dariskaaga aan kugu diro, aniguna aan ku dulmiyo, dadkaaga aan barakiciyo, xeelka aan kaa qaado, haddii Ilaahay ku roon yahay, maalin kastana oday xumo madoobo dambas soo marsaday oo bun ka soo dhargo Abgaala aan Muqdisho kuu keeno. War waxaa na gaaray wax caadiya maahan. War waa naloo shiray oo naloo shiray ee goormaan shiraynaa oo goormaan iska dhaafaynaa inaan noqono, haddii Ilaahay ku roon yahay, fuyuus dhaga fududoo gadaal dabka laga marinayo qarxaya? Qoorqoor waajibay ku tahay, madaxweynaha Galmudug waaye. Waxaa waajib ku ah Qoorqoorow inaad garatid maalin kasta boonigan laga soo taarixinayo Kaaraan ee loogu talagalay in Habargidir dabka lagu geliyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaa waajib nagu ah, cid walboo Habargidirna waajib ku ah, wiilashaas Habargidir oo Shabeellada Hoose jooga haddaanaan soo wadanaynin inaan difaacano. War yaa wax garanaya? War yaa tala qaadanaya?
War yaa inay shallaayaan aan rabin? War yaa odoros leh? War raggu soo kii odorosta lahaa ma ahayn? Raggu soo kii fikiri jiray ma ahayn? Raggu soo ka garan jiray ma aha in roob da'aya in kale? Raggu soo wax saadaali jira ma ahayn? Raggu soo kuwii saa dhihi jiray maaha oo dhihi jiray waxaas iyo waxaas iyo waxaan haddaan laga hortegin waxaasaa imaanaya? War raggii masaana u dambeysay. Sidaa awgeed, walaalayaal, tashada oo talada labanlaaba, oo haddii Ilaahay ku roon yahay meel ama hal meel isugu kaana soo aruuriya, oo inta hal meel ku soo aruurno aan hal meel difaac ka galno. Dad kalena yaanaan dulminin. Dulmi Xasanaa nagu haaya iyo ciddiisa, gobarnatorihiisaa nagu haya, islaamihiisaa nagu haya, nabadoonadiisaa nagu haya, wariyaalka kuwa sheegta oo aqliyaalkoodaa nagu haya. Annakay weerar nagu yihiin. Waajibay nagu tahay inaan khawaarijna iska dhicinno, dadkanagana ka dhacsanno, maamulkana aynaan dulmin, inaynaan noqonin qolo la isticmaalo saacad kasta. Sax maahan in haddii Ilaahay ku roon yahay aan waxay ahayd in aan ka xishoonno maamulka Puntland ee horteen la dhisay. Dhulkanaga ma sheegan, annagoo gadaasheenna midna dhulkooda ma sheeganayno. Xasan iyo Abgaalna dhul Daarood nama sii karaan. Xasanow, kii aan lahayn oo adigu aadan xoraysan oo anigu aan xoraystay ayaan kaa deganaala ahay. African Village aad nin biyo maala siinaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, annaka Habargedira banuuniga naloo daaray oo laleeyahay Daarood, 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 inaan annaka dhibaatayno diinna maahan, caqlina maahan, inaan dulminana sax maahan. Daaroodna nooma geysan karo Xasan Sheekh Maxamed intuu noo geystay. Inta Abgaal noo geysteen Daarood ima geysan karo. Aadan Caddaa geelaygi dhacay, Cali Mahdiyaa toogaa nagu dhigay, Cali Geediyaad ogeed wuxuu nagu dhigay. Sheekh Shariif aan ka dhicinayn haddii Ilaahay ku roon yahay dhulka hadda aan sharciyeysano kabka oo aan degannahay oo yiri isbitaalaan ka dhisaa intii dhul Abgaal banaaneed oo 100 xabaa. Kan Xasanaad ogeedeen wuxuu hore noogu dhigay, dhulkii naga wada qaaday, Damaanyo iyo meel kasta ilaa Xamar meelaan ka deganayn. Intii noo harto hadda nagu haystaa, magaalooyinka niguu baabi'iyey, saraakiisha nadigu kasoo bixiyay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose uu ku daray meel kale, waana baabi'iyey. Inuu haddana na yidhaahdo, fiiri, waxaa la yidhi hooyadii dilay aayadii har ma geeyo. War ninka saa noola dhaqmaaya ee caqliyadooda nimankan makrofanka adagtaa ee haddii Ilaahay ku roon yahay meelaha taagan maanta xundubaya waxuu soo qoray minay haweenku na horkacayn halganku noo hagaagi maayo. Haweenka horkacayaa waay. Goormee la arkay rag haween horkacayaan xilligan oo kale? Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, ay dhikaarka Beledweyne aan la geynin, oon Buulo Bardan la geynin, oon Balcad la geynin, oon Jowhar la geynin, oo Kismaaye la geynin, oon Afgooye la geynin, ee Jariiban iyo Goldogob lagu sheeganayo. Wallahi bilah, waa wax ula jeedo ee yaa wax garanaya oo saxaro qor dheer isaga tira oo kala garta sida la isu isticmaalayo oo culays aan siyaadsan oo Soomaaliya waa kala tagto oo kala fogaato. Somaliland goosasho waa u suurto gashay, ama Falastiin ha qaateen, waxay rabaan ha ka faa'iideen. Hal midna waxaan rabaa caawa inaan hal daqiiqo kusoo koobo. Marka hore Somaliland Ilahay aqoonsi ha siiyo aan Falastiin ahayn. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo Somaliland aqoonsi aan ahayn haddii Ilaahay ku roon yahay aqoonsi aan ahayn. Ilaahay Somaliland aqoonsi aan ahayn ha siiyo in baddooda ay Etoobiya siiyaan. Labadaasba aqoonsi aan ahayn Ilaahay Somaliland ha siiyo. Maxaa yeelay caawa haddii 100,000 oo xoog lagu keeno Falastiin Somaliland, 50,000 oo kamida sanadka ugu horreysa khawaarijay noqonaysaa, 50-ka kalena Xuutiyiinay noqonaysaa. Adduunkana dadka labaad ay nacbaadaan waxay noqonayaan Soomaali. Yuhuud iyo Soomaaliyay u necbaanayaan dadka. Waa kii raray iyo kii ogolaaday. Soomaaliyana waxaa ka dhici doonta haddii Ilaahay ku reey weliba ciilka ay u qabaan reer galbeed iyo gaalo miya ahaa ay isu wada qarxinayaan nimankaas halaaga reer Banu Kalcaan oo mirirka. Ilaahay Somaliland ha dhaafiyo. Somaliland waan hubaa ma deganaanayaan. Xaggee khawaarij jirtaa le sida nageeyey soo wada goynayaan, waana la soo wadaa, khawaarijayna gelayaan, waana baabi'inayaan. Somaliland dhibaataday u geysanayaan teenaa ka daran. Mustaqbalkana waxay noqon doonaan khasaare iyo dhibaato ku timaada. Ilaahay Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, Xasankan hadduu wax garanayo damiirba ma lahan. Ninkas Puntland caawa dulminaya Somaliland sooma celinayo. Dhul waa Cadale, magaalo waa Aadan Yabaal. Haddii Ilaahay ku rooyahay maalin kasta weerar ku socda Habargeeraa socota. War Habargeeriya tashada. War wax laga tashan waayo meesha ma yaalaan. War ilaa fool ku taalla. War wax walba waa muuqdaan. War haddii Ilaahay ku rooyahay sadar muuqdo su'aal ka dhan. War dadkanaga waxay u dhinteen Oo 50,000 oo wiil aan ku weyno Shabeellada Hoosaa. Saaka Xasan danka male, Cadale iyo waxu ilaalina meeshii la kale uma xisaabsanin. Citizenshipka waxaan ka galnay third iyo four iyo five. Saaka waxay marayaan Abgaal sidii ina Baarqab inuu u hadlo oday haana oo Ingiriiska laga keeno ceelqaba, inuu yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay magaalada Muqdisho dadka qabiila ma degana, oo ujeedada nuxurka ka dambeysa ma taqaan. Muqdisho macnaha qabiil sheega kara male, aniga bisaa magacaabi kara niman Abgaale. Very stupid. Annaga maa magacaabanay. Walaalayaal, waa nala waa maalin kasta waa nala ku socdaa oo nala ku socdaa oo nala ka socdaa oo nala ku diraa. Maxaan noqonay? Waxaan noqonay bambada la tuuro, dhiigga la isticmaalo, dhaqaalaha la isticmaalo, kuwa dayacan ciidankooda. Saasaa noqonay. Maba jirto waxaan u tasha weyno. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa qabiilka Soomaali Falastiin ka daran oo inay tashadaan xaqule Habargidir waaye. Please, aan tashano. War Xasan Jaamiciyow, war Cabdi Salaadow, war Aadan Laba Aflow, haddaad wax garanayso Dhuusamareeb waxba kaama jiraan. Ragay leedahay, maamulay leedahay, dowladay leedahay, magacaa jir iyo soo soco halkaasoo aad. War waxaan aan ka hadlaayo ma wayse sax ahayn? Qof Habargidiroo public soo galo la yaqaan oo public figure oo macno leh oo warkayga war ka bedelan sheegi kara oo opposite hadduu jiro, public ha soo galo. Haddaysan jirin, warkaagu waa fiican yahay kaliya wax ma taraane. War ninka dhulka joogow tasho. War baraa caawa 400 oo nimaa joogta meeshii la dhihi jiray Marka, 150 nin waa Habargidir, inta kalena waa Biimaal iyo wax lamida. 20 baabuur iyo 15 baabuuraa taalla meeshii la dhihi jiray Shalaambood, waa wada Habargidir. Golweyn waa saasoo kale, Buulamareer waa saasoo kale, Baraawana waa saasoo kale. Dhaqaale iyo dadaa noo jooga. Afgooyna annakaa joogna, wax yaalna waa annaga. Walaalayaal, bini aadamku waxay kala gartaan faa'iido, khasaaro iyo khasaaro qayb. Bini aadamku waxay kala gartaan waaba kugu filan tahay deegaankaaga iyo guryahaaga iyo ceelasha ku yaallood canshuuratid ayaad ku difaacan kartaa dhulkaaga. Nin kula midahoo indho duuban oo ur badan oo khawaarija inuu kugu yimaado maxaa ka sugaysaa? Walaalayaal, caawa haddii Ilaahay ku roy maamaadan xaalkeedaba aan dhiibay mana dhiibaye. Caawa midaan rabaa inaan dhaho: 20 libaaxa meeshaan fadhisa, 20 dibi ayaa indha u ah. Libaaxa ma dibigaa waardeeyey mise dibigaa libaaxa waardeeya? Habargidir libaaxyo waaye. Sax maahan inaan dibi sugno caws cunaya. Waxaan soo anaanufaya oo saangur iyo dabacadeeye iyo abeeso iyo haddii Ilaahay ku roon yahay yeey leh oo Shabaab soo qulqulaya. Dibigan haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisaa nagama difaaci karaan, ma garan karaan, iskamana difaaci karaan. Waay dibi goormee dibi libaax go'aankiisa qaatay? Yaa go'aanka iskale? Yaa dibiga waardiye u baahan? War dibigaana aan qayb ka cunno asaga laftigiisa, khawaarijna aan iska dhicino. Billahi calaykum, waa karnaa, we can, waan awoodnaa. Aanan iska dayno inaan culays ka abuurano meeshaas. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, xaq uma lehdin in la idin dulmiyo, in garab la idin siiyay ahayd. Dowladda Xasan Sheekh waa dulmisay reer Puntland, waa dulmisay, 100 maray dulmisay, dowladnimadii ay ku dulmisay Xasan iyo ciddiisa. Abgaalaaliyaa sagaal xildhibaan ay leeyihiin, hal xildhibaanna ma dooran Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland magaceeda iyo karaamadeedu ku joogaa, waana ku dulmiyey. Waa inaan marag furi karnaa, walaalayaal, marag inaan furnaa loo baahan yahay. Aniga cadowgayga Daarood maahan, isku calaf maahin. Haddaan isqabanno way iska dhicinaa, waa kala gar helnaa. Waa niman Soomaaliyeed oo gobaho yaqaana waxay qaadan karaan, waxaysa qaadan karin. Waa niman haddii la gar hela yaqaana. War midkaan baahaynka waa kusoo waca, mid Abgaala kusoo waca. Ee boobow, Habargediir Abgaal maa isku dirow haysaa? War xagge warmaan isku diray? Cali Geedi ma fiican yahay? Haa. Ina Baarqab ma fiican tahay? Haa. Cali Wajiis ma fiican yahay? Haa. Okay, xataa waxay qabyaaladeeyeen Abgaal, khawaarijtay qabyaaladeeyeen. Caawo dhan Abgaal waxay ku mashquulsan yihiin Mahad Karate. Mahad Karate waa Habargidiray ka wadaan. Bal fiirso, Cali Dheere waa ku dhegan yihiin, maa ku dhegaan kuwooda, maa ku dhegaan. Fiiri, xataa khawaarijtii ayaa la kala faquuqayaa oo la kala jecel yahay. Xiqdiga iyo qabiilka meeshuu gaaray. Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga khawaarij isku cid maahin. Mahad Karate waa ninka ugu dulmiga badan, waa ninka ugu munaafaqada badan, waa ninka ugu halista badan. Isku cid maahin, qaraabo maahin, dadkaygu baabi'iyey, khawaarijtaas uu ka mid yahay. Ma kala jecla asagina kaba ku tukaday. Waa ninka ugu halista badan, waa ogahay. Ma quuran haddana inay dhahaan, laakiin waxay leeyihiin Mahad Karate inta waay waxaasay qorayaan. Mahad Maxamed Saad maxuu xilka ku waayey? Mahad Karate wada shaqeeyaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan garanno inaan maantay Abgaala number one dowladda first citizen class, Ogaadeen iyo Majeerteena second citizen class dowladda xaggeeda.
Xawaadle iyo Murusade third citizen class, Shiiqaal iyo Baadicadda four citizen class, five citizen class aan ku jirnaa. Qabiilkii laandheeraha ahaa ee Soomaaliya meel kasta taabanayay five citizen class ku jiraan, wax talaa ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud uma istaagayo, ayakuna waa tasho waayeen. Walaalkay Mahad Maxamed Saad midaan leeyahay, Mahadow ina adeerow, taladeeda haddaa maqlaysid, Mahadow ina adeerow, taladeeda haddaa maqlaysid, cayr intaadan aadin gogol ree ayaan laa dhig, istaaxuurintan iska daa, keligaa ma karaamaysnid. Waxa kugu dhex jiray oo magaca iyo maqaamka ku aad ku lahayd waa horta inaad nin cayr oo ayaan la ahayd. Markaad ayaan la heshid, ceyr waa helaysaa. Labo, tanazul, ogolow rag kale inaad wadid, uta Koofi iyo Xaliime Yarey, Bishaar Goob. Mahadow, sidaasaan ku leeyahay, wallaahi waa tala kuu fiican. Caydkaaga ma jecli, foolxumadaada ma jecli, intaa waa kula telinaya, caawna waa kula talina. Liibaan midaan leeyahay, Liibaan, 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 Liib baawaraan leeyahay, magac baa u qurxinaa. Liibaanow, Aadan Yabaal waxba kaama yaalaan. Ree Hilowle u noqo, Sacad xagga dhig, Cabdi Qaybdiid iyo Rooble u tag. Kama macno badnidii yaan lagugu garaacin. Mahadaa lagu garaacay ciddiisa, sida qolof mooskiina waa loo tuuray. Liibaan, Rooblaa ku keenay u noqo, allo ma kula tiri. Ree Hilowle soo hel, Sacad soo hel, kadib Habargidir soo aad. Haddaa wax goobaysid, wallahu se Abgaal waxba kaa dhigi karin. Ka shaqee inaan fidna dalkaagi laga kicin, ka fikir saan dhulka naga u difaaca lahayn. Sidaan Mahad ula talinayn kula talinaya. Qoor Qoor, oday Habargidiraa tahay. Habeen hore waxaa kuu yimid niman Habargidira, Nuur Xasan Dhoorre oday leerahay kuu keeneen. Waa la ballantay caawa inaa is aragtay ahaydeen, xajkaa ka aaday magacaa jirye. Ballantooda fuli, waxaad la qaban kartid la qabo. Oday Habargidiraa tahay, macno iyo magacaad haysataa, fursad iyo taariikhaad leedahay, maanta waa ka faa'iidaysan kartaa. Waxa aan ka hadlayo ninkii isku duwi lahaa tahay Baraawe ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Ha allow maku iri Qoorqoor odna saas. Cabdi Qaybdiid, Indha Cadde, Xasan Qalaad, Culusow, waxaan leeyahay waktigii waxaad joogtaan cimrigiina qaatumadiisiyaad joogtaan, geesa lo-aadaad tihiin, isku imaamaysaan. Maxaa isugu imaan weyseen? Maalin maalin ka tegi maa Generaal Maalin, Generaal Maalin, Culusow, Qalaad, Indhacad, Cabdi Qaybdiid, Rooble, haddii Ilaahay ku ree Dhaban Cad, inta wax garata, inta kaleo mujaahidiina, raggii uu tartaraya lahaa, Sheekh Salaad, raggii macnaha lahaa, Cali Dhurwaaga jooga xagga wartashada magacin jiriye, wartashada magacin jiriye. Caaway haddaan soo qoro Jenaraal Ceydiid, Allaha u naxariisto, naarta Allaha ku fogeeya, Abgaal soo qorayaan. Rooble madaxweynaha haddaan soo qoro waa xanaaqayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa caayayaan. Caawa haddaan Maha Salaa taageero waa caayayaan. Liibaankaas haddaan taageero waa caayayaan. Walaalkii Caliyare caawa tol ka hayaan. Ilaahu Caliyare khayr ku sii. Waxaan rabaa marka, waa gudbaya, waa kasii soconayaaye, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, maxaa waajib nagu ah? Waxaa waajib ku ah Habar Gedirta birmada Xasan Sheekh ku haysa ee social mediaha ka hadla. Walaalayaal, haddii dhowr dhowr boqol la idin siiyo, waxba idin tari mayso. Walaalayaal, aan ka hadalno kumanaanka ciidanka ee Habar Gedirta Shabeellada Hoose jooga. Walaalayaal, aan ka hadalno inaan Puntland nol ku dhufan. Walaalayaal, aan ka hadalno xuquuqdii Muqdisho nooga maqnayd. Walaalayaal, aan ka hadalno dabaysha soo socota, mansuunka soo socda, mansuun barida soo socda, saan isha sacabka u saaran lahayn. Walaalayaal, khawaariju waa halis. Walaalayaal, fiiri, Abgaal haddii khawaariju ay timaado waa isdhiibayaan, dan kama lahan. Mid xumaa miskiin ahoo meelaha ka hadloo Abgaala, annaka dameerkeena iska wadanaynaa, jac jac jacan dhahaynaa, Habargidir yaa idin difaacaya? Waa shalay ninkii faanayey, bootaynayey, degdegaynayey, aawe Habargidir adinkaa la idin dilaa, annaka Abgaala dameerkeena jac jac dhahaynaa. Abgaal waa saas markay runta timaado. Marka kalena waa bofaan, subax walba laba kaclayn, meelna uma socdaan, waxba kama dhacaan hadday isku tagaan. Waa us ayakii nin ilka dheer haddaa marada ka soo rogto, waa asagii hadda ku hore Shabaab ka haysta, dhulkoo dhan uu ka qabsaday. Waxuu jooga haddii Ilaahay ku leeyahay Fagax iyo meeshii la dhihi jiray iyo Habarqadiijo iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Shabe, hoteelkii isaga Jubba ayay haysteen.
Sidaa awgeed, walaalayaal, lama kala gardarnaado. Doofaar doofaarka gardaran haddaan arko waa necbahay. Puntland dhulkeeda aya kaale. Abgaal ima sii karo dhul Daarood. Kaygaan ka joogi waay, kaygaan ka joogi waay. Odayaal hadda ka hor oo haddii Ilaahay ku horreeyay ciddaan Daarooda oo hadda ka hor niman Habarjiga qabteen, markaasay waxay dhaheen, "Gabar baan ku siinaa, taydaasaan kaa qabi waay, hal baan ku siinayaa." Asuu yiri, "Hasheedaas cadhadaan kaa dhaca waay, kaa dhaqa waay." Xasano, waxba isii maysid. Dadkanaga waa baabi'isay, sumcaddanada waa la degtay, subax walba qabiilaad nagu dhufanaysaa. Dadkanagii waxaa ka dhigatay maacuun, wiilashanada waa dagaal gelisay. Shabeellada Hoose saraakiishanada dhan waa ka soo bixisay, xataa saraakiishii saddexdii nin oo ku hartay oo ciyaalka ahayd, kuwa waaweynaa iska daayay, ayakiina waxuu geeyey Shabeellada Dhexe. Aniga iwaardiye, taada ka soo tag, ka soo tag Galmudug. Aniga iwaardiye, canshuurta Muqdisho aniga isii, xilalkaaga Soomaaliyaan u qaybinaa: Xawaadlaan siinaa, Murusadaan siinaa, Abgaalaan siinaa, Dhulbaantaan siinaa, Majeerteenaan siinaa, Baadicaddaan siinaa, Jareeraan siinaa, cid walbaan siinaa. Dablacaydii dila, baashaal toogta, qofna liima tooga karo. Maxkamadda anaa haysta, xukuma, anaa xukumaya. War waxaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacay ma weynaan garanayn. Ilaha idinku dhaarshay, ma sugaysay nin Habargedirahoo la dilay oon layska warsanin? Ma sugaysi? Ma sugaysi nin Habargedirahoo la dilay oo ninkii sheeqaasha ahaa ee dilay oo leeyahay nin kaloo Habargidiraa dilay? Ma sugaysi? Ma sugaysi nin Habargidiroo la dilay oo Raxweyntii dishay leeyahay lama xukumi karo oo madaxaana furan uu difaacayo? Ma sugaysay Habargidir dhulkeedii la haysto oo dhul Abgaal lagu fura ku baaba'aysa? Ma sugaysay Habargidir Muqdisho laga qaaday, qoryihii Abgaal ka qaateen ee gabar ka hadlaysa la arag? Ma sugaysay? Ma sugaysay Habargidir African Village 3000 oo qoysoo degan nin biyo maal la siinayo? Ma sugaysay Habargidir oday Cali Gaafo miskiina $1 bilyan oo lacag uu ka qaadanayo, dhulkiisa uu ku dhisanayo? Lacagta Abgaal ay naga qaadeen, ay dheheen dhulaa idinkugu sharciyeyna, Habargidir ka qaateen, dekeda Hobyo iyo dekeda Hobyo iyo tareen Soomaaliya ka baxo Etoobiya dega iyo dhulka dhagan ku difaaci karin. Walaalayaal, walaalayaal, futo dhaqanna ma hayno, faras dhaqan ma hayno, magac dhaqan ma hayno, tala dhaqan ma hayno. Waana sii soconnaa. Goormaan tashanaynaa? Tala adaa ku nool magacin jiriya, talo aan ku noolaano. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo: Puntland Jariiban iyo Galdogob ayakaale, qorshaynta qarankana Galmudug ma sii karto. Annaka dhuunkaal ha noo qasin, annaka deriskanaga ha nagu dirin, walaalo aad dulmisay inaan sii dulma ha ka shaqaynin, dhagax aa isticmaali karta maahin, adigaa dowladdaada laga aqoonsanayn, taliya boolis uma magacaabi kartid. Maxaa igu diray aniga gurigaa ba'yi? War odagaan masiibo waay, war odagaan wax kale kama shaqeeyo. War PhD holder waxay ku wada qaateen sida Habargidir loo jiheeyo, loo isticmaalo, loo dulmiyo, loo dhibaateeyo. Fiiri, sidaa awgeed waan hubaa 100 qof oo Habargidira mid Abgaala waxaa asuleeyay may maqashaahaa eebow Jamaal waa waalan yahay, Jamaal cuqdadow qabaa. War Abgaalow, anaa idiin sheegaa cuqdadaan qabaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Cuqdadaan qabaa, cuqdadaan qabaa. Fiiri, cuqdad maxaa horta? Cuqdad waa maxay? Laba nimoo gashay ka dhexeeyso cuqdad maaha. Xoolahaygaa qaadatay, magacaygaa dishay, dumarkaygaa ooyey, xilalkaygiaad qaaday, dowladnimadaad iga reebtay, dhulkaygaad fidnaysay, ciidankaygaa dab ku shubtay, kuwii kuu yimidaad dishay, magacaygaad qarinaysaa, inaa ilaqdaa rabtaa, dowladnimada igu dulminaysaa. Cuqdadaan idiin qabaa, maba qarsanaba, cuqdadaan idiin qabaa, cuqdad weyn. Cali Geediyaa ii jooga, everyday igu diganaya, Cali Jeella bahalkiya, Cali Wajiisaa jooga, Xasan Sheekh Maxamuud dadkayga barakiciyaa jooga, Shuute iyo kuwii barkicinaya cunugan daamanka buusan Xamara jooga. Fiiri, Kofi waa tuug, ninkii la dhihi jiray bahalkiina waa tuug. Maxaa la yihahdaa? Saabay 150 boosaa la siiyey, lacagaa la siiyey, igaarkay raalli ahaa, hartii hintar waa heshiiyey. Kofina waa tuug. Seen cuqdad kuugu qabi waayey? Cuqdad waxaa la yidhahdaa qofkii gashi kaa qaba. Fiiri, waxaa la yidhi inta wiil tabar galaa taa ha la hayaa, marka taada kuusoo gashaa taabka la qabtaa. War waktigii waa la joogaa aan taabka qaban lahayn. Waxbaba yayse Abgaal ii soo qorin Jamaalow cuqdadaa qabtaa. War cuqdadaan kuu qabaa oo ciilaan kuu qabaa oo challenge aa nagala kaa dhexeeya oo waadna dulmiso, dadkaygaa dhibaatayso, waad baabi'iso guddigii Habargidir, guddi kale in la sameeyaa diiday. See waaye? Cuqdadaan ku idiin qabnaa, cuqdad oo weliba aan dhammaanayn un daawo lahayn. Sidaa u jirantiina u jiranahay. See waaye, walaalayaal? Ha fiiri, qofka cuqdada kuu qaba ma la sheeg sheegaa? Waxa cuqdada kalifaa la baabi'iyaa.
Haye eebbo, waxaan kaa rabnaa aan bahalkii la dhihi jiray dadka in la isku wadaa. Maanaan ku wadaa? Maxaan kugu wadaa? 1956-dii ilaa haddaan ku wadaa, 1956-dii ilaa haddaan ku wadaa. Waxna dowladnimada adaa haystay, inaan ku wadana waa rabtaa. See ku wadaa? Dib iyo dib ugu dhalay inaan gees kaa jabsho bis maahane. War walaalayaal, waxna iska dhici maayaan, xoolanimo waardiyey karaan. Annakaa dad macno leh ah, aan iswaardiyeyno. War khawaarij waa halis. War dadka nagay baabi'iyeen, war horey noo baabi'iyeen, war hadda naga tegi maayaan. War aan ka fikirno, war culays aan ka saarno Shabeellada Hoose si Galmudug xataa ay uga badbaado. War intaan haysano aan difaacano. War 100 nimo Habargiira khawaariju sooma wereeri karto. Waa ka adigeen waxaan qashinka jumgujumiga 4-ta Oktoobarta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin dhaho, dab haddaan dhahno afkanu guban maayo, dadkanagan been u qaran mayno. Waxaan rabaa ku fogaa maayo, waxdana kama lihi. Filin anigu aan sameeyey 2 sano ka hor, xilligii uu joogay Mahad Maxamed Salaad, acaawa meelaha la wadaa. Khawaarij anigu waa necabahay. Filinkaas xilligii Mahad Salaadan u samaynay, xataa Mahad Salaadan mar dambe u sheegay in anna ku samaynay filinkan arto meelaha socdo ah. Khawaarijtu waxay dhaheen koonfuraan u soconnaa. Anigaa soo duubay, nin saaxiibkaya ka soo duubay, anaana soo dhigay. Hadda maaha, waa 2 sano ka hor. Waa xayeysiin iyo barobaganda Mahad Salaad aan u samaynayna. Qofkii ugu horreeya soo dhigaanahay nin saaxiibkaya sameeyo oon garanayo. Waa fiican yihiin, laakiin midda aan ka hadlayna waxay tahay dadkayga inaan seexiyo ma rabo. Brobagandadii anigu aan sameeyey dadkayga in lagu seexiya ma rabo. Ma khawaarijtii waxay dhaheen koonfuraan u soconnaa gobollada on anaa sameeyey, anaa u sheegay maataad inaan sameeyey aniga. Telefishinka qarankaa run u qaatay 2 sano ka hor waaye. Wixii annaka aan sameynay maa ku soo celinaa. Dadka naga dhibaatada haysataan u sheegaynaa, culays kusoo wajahanaan u sheegaynaa. Lama haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii lagu yidhaahdo 200 oo dameeraa soo weerar soo ah, waa inaad sabanda diyaarsataa. Walaalayaal, khayr wax kaama dhigay, shar u toog hay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, war Indha Caddow, fursaddaadiyaa la joogaa, maalinkaagiyaa la joogaa. Waxbaad og tahay, wax socdaad u jeedaa, oday baa tahay, shaxaad ha ku noolaanine, hoggaan goobo. Xasan Jaamici iyo Cabdi Salaad, Cabdi Cali Raage, Liibaan Garweyne, Liibaan Madaxweyne, haddii Ilaahay ku roon yahay, raggii soo haray, Koofi iyo Bishaar, war dhammaantiin war isku imaada. Aawo saraakiishii Sacad, aawo saraakiishii Salaabaan, maalin yare iyo maalin weyne, aawo raggii macnaha lahaa? War aan isku imaano, war aan tashanno, war nalama kala jecla, war isku siyaa naloo neceb yahay, war isku siyaa naloo takoorayaa, war weerar joogtaha nagu socda, war dowladnimada nalaku dulminayaa. Puntlandna waxaan rabaa inaan dhaho, reer Puntland, waxaa waajib idinku ah dagaalka Calmiskaad meeshii laydinku caawi lahaa daba furfuru Xasan idiin soo diray, ula dagaala sida khawaarijta. Kaarkaas ninka soo qaata sax maahan. Cahdigiiuu ka baxay, cahdiga ninka ka baxana xaq wuxuu u leeyahay in la qabto, gacan adag lagu qabto. Sax maahan dowlad madax ka noola. Ninka reer Puntlandka ahu Cadale miyuu ka taliyaa? Ninka reer Puntlandka ahu lacagtii iyo dhaqaalihii uu Soomaaliya ku lahaa ayaa deeyow iyo haddii Ilaahay ku ron yahay habar Abgaal ka hortaaganta. Safaaradihii iyo wasaaradihii markasta habar Wacayslaha ka soo jeeda. War walaalayaalow, aan xisaabtano, aan xisaabtano. Xasan waxbuu qorayaaye. Waxaan kusoo gabagabanaya inaan dhaho, walaalayaal, talaan u baahannahay. Shabeellada Hoose talay u baahan tahay, Muqdisho talay u baahan tahay, Galmudugna nabaday u baahan tahay, Puntlandna daris wanaagay u baahan tahay. Wax ka sokeeye ninkii yaqaanaa wayga badayaa, wayga badayaa. Ha gurigaaga ninkaa ka deganaa weysay, guryo Daarood degan yihiin oo ciidan leh oo nabadoo ammaana, Habargeeriya adinkaa iskale maya Abgaalna leeyihiin? Wuxuu yidhi hebel colaad bariweyn caana iguma mari jirin, madoorshaana uga dhacay. War maanaa dhul isiinaysaa? Sow adiga ma jeerteen la socda maaha Abgaalo ka daba shirbaayey? Sow adiga ma jeerteen in la dilaya maaha? Sow adiga hadda markii Farmaajo uu joogay uu shirbaaye maaha? Cudundihiisii xamaray ku duganta lahaa. Cadalow fadha, laa ilaha illa anta, hebel cadalow fadha. Abgaal Ilaahay waxaan ka baryey kun iyo kaan idin dil. Muxuu yidhi? Cadalow fadha, hebel cadalow fadha, bahalkii wixii jirana waa cada. Fiiri, dhulkii dhammaay waa laga qabsaday, dhulkii dhammaa waa laga haystaa, dhulkii dhammaa waa ka soo baxeen, dhulkii dhammaa waa ka tageen. Sidaasaa ka caqliya. Odayaalkoodu waa qadeeyayaal. Walaalayaal, lama kala gardarnaado.
Bini aadanka wax gartaahu fuyuus dhaga fududoo meel kasta loo dira maahan. Reer Gaalkacyow, Gaalkacyo maanta caasimad Soomaaliyeed u qalantaa. Bal ogow, waxaa caaway Gaalkacyo waxaas loo geeyey. Haddaad fahmi kartaan, Habargidirey, anigaa ku celceliyey. Gaalkacyo caasimadda Soomaaliyeed u qalantaa, magaalo federaal ah oo dhexdhexaada waay, magaalo ummadda joogta ay ku heshiisay inay qabiilka iska dhaafto, amni ku wada noolaato, maamulana ay ahaadaan waay. Magaalo dekado badan leh oo waxay raqiis yihiin waay. Magaalo colaad loo soo safriya maahan. Dadka jooga ay dhikaaray leeyihiin. Cabdi colaadka ahayi, Liibaan Daarood, Jaamac hebel hebel hebel, Hebar Gidir, Sacad, saas waay. Ay dhikaarkooda waa la yaqaanaa, hebel iyo hebelaa loo yaqaanaa. Dad qaldamaya maahan, nagama dhexeeyaan. Haddii Ilaahay ku royay, isfaduulin aan iska dayno. Cabdi Qaybdiidow ka hadal, Dhaban Cadow ka hadal, inta waxgaratay ka hadla. U noqo Liibaanow Roobley, Cabdi Qaybdiid, Mahadow u noqo, Xaliime Yarey iyo Koofi. Allow mukula teliy, allow mukula teliy, allow mukula teliy. Ma diideen waktigaa idinla sugayaa. Habargeerta kale waxaan rabaa inaan dhaho, Mahadii Liibaan maahane, adinkaa ka wax ogaalsan, ka wax garadsan. Mahadna inta qori qaatay Habargidir uma dagaalin, Liibaanna inta qori qaatay Habargidir uma dagaal, geel uma soo dhicin. Adaa Cabdi Salaado u dhaawacmay, adigaan meel kasta wada taagnayn, adigaa u dhaawacmay Liibaan, adigaa u dhaawacmay Liibaan Garre, adigaa haddii Ilay kurey usoo halgamay ninkii la dhihi jiray Aadan Laba Aflow. Haddaa wax garanaysid, Qalaadow, adigaa usoo joogay, adigaa maalin adag, maalin adag adigaa u joogay ninkii la dhihi jiray Culusobow. Culusobow, maalin adag adigaa u joogay. Waxaad xasuustaa, Culusobow, habeen aad subaxii Amxaara dagaalka ay soo qaadi rabtaan oo jananka Itoobiyaanka uu kusoo wacay, safaaradda Maraykankana lagaa soo wacay, oo gurigaagii aad joogto quruxda badnaa ee ku yaalay haddii Ilaahay baar ayaan gadaashiisa ee meesha aan wada fadhinay, ee aad tiri berri Amxaara weeraray soo tahay, maxaa samaynahan ku yidhi, waa ka baxa meesha igu tiri, waa iska dhicinaynahan ku yidhi. Baar ayaanan joogay muddo 20 maalmooda, maalin kasta 600,000 isoo diri jirtay. Markii dambe Cali Bashiira asna waxay siinayay. Subaxii dambe Cali Bashiir waa dhintay, adigana meeshii waa ka tagtay. Kadib irido weynaa la iisoo wareejiyey. Kadib Bakaaro qol ku yaalla adigoo jooga nad exchange guri ku yaallaan kugu nimaad aniga Bashiir Jaandhig. Waxaan ku yidhi magaaladan ma joogi karo, bil inaan ka maqnaado waaye. Waxaa tiri waa xasuustaa magaalada inaad joogtay ku fiicneed. Gurigaasaa lagugu yimid, Culusow, adiga iyo goobaa la ninkii la dhihi jiray walaalkay haddii Ilay korey Maxamed Qare ma ku jiri mise ma aqaan, ninkii la dhihi jiray Cirfo. Askara baabuur idinku turta, Cabdibalaa idin dul saaray, niman Majeerteena idin soo daayey. Abtiyaan u ahayn annaka waxaana dilay oo dadka naga baabi'iyey oo noo marag furi waayey dadka Hawiyaha la yidhaha waaye. Haddaan Habargidirnahay, waxaan u baahanahay qofaan igu kaalmaynayn haddaan Daaroo dagaalno, qofaan i dooranayn, qofaan ii marag furayn, waxa aan saacad kasta garabka ugu sito. Walaalayaal, isma dul saarnin. Anigaa Habargidira, anigaa Hawiyaa, tabarteedaan soconaa, anigaa isdifaacaya. Waa xilli adag, been ha ku tashanin. Asharaafu kaa dhicimee waxba sheekaalu kuusoo gurma mayso. Abgaal asagaa tiisu haysataa, Xawaadle xaafadihiisa iyo 80% la haystaa, asagaa been ku dhiganoo habawsan. Murusade meelna uma socdo, dhulkiisiyaa la haystaa. Dudubla waa artaa waxay ku dhacay. Maan tashanno, aan tashanno, war aan tashanno magaciin jiri, war aan tashanno magaciin jiri. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland waxay xaq u leedahay inay xuduudahooda difaacato, dadkoodana qabsato, sharci adagna kasoo rogto. Qofkii idhikaarkaas lagu arko in xabsi iyo ciqaab uu muto. Dadka Habargidir waxaa waajib ku ah, annaka Abgaal caano iyo dhul aan lahayn nasiib maayaan. Kenya ka joogi weynay, ayaka aan cadowga ka dhicinay, ayaka aan ku waardeyno, ayaka aan ku biilno, ayaka aan cashuurta ku qaadnaan ka joogi weynay. Nagu dulmiyeen marba oday xiran ay noo keenayaanoo haddii Ilaahay kuriyo muxuu ka soo dhargay. War walaalayaalo, bilaahi calaykum, aan kala garanno waxa Majeerteen garteen oo ah dantooda inay eegtaan, oo aan garanno Isaaq meeshay marayaan oo ogaadeen watoodiyay garteen, oo Abgaal waa kuwa Cadale ku shiraya. Annaka yaa noo maqan? Waa la tashanaya, yaa noo maqan? Waa la isku soo socdaa, yaa noo maqan? Magaciin jiri aan tashanno. Guul iyo gobonnimo. Puntland waa laga gardaran yahay. Puntland Galdogob aya kaale, Puntland Jariiban aya kaale. Puntland maamul horteen dhisnaayo ahaa, maamul hadda la dhisay maaha, maamul jira waaye. War dulmiga hal iska daayo, war yaan la kala gardarnaanin. War aniga subax walba yaan maqaalin la ii qoolin. War dekada Hobyo ma ogola oo Gurceel uusa degmo u ogolayn, ousa ilaa hadda qorshaynta qaranka ku darin. Gurceel ma u ogola degmo, hal meel ii kordhin maayo, saraakiishuu iga qaadaya, safaaradu iga qaadaya.
Maxaa iigu diraa marka niman walaalanaho meel wada degan oo nabad aan ku dhex marno? Raalli ahaada ma jirteeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.